Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mukhtaar. Halkan maanta waxaan kusoo duubayaa mid ka mid ah projectskii la ii diray, kuwa oo la iga diray markii aan dhameeyey koorsada dibloomada ahee graphic designka. Projectska la ii diray waxaan kasoo sameeyey waa saddex software oo kuwii ugu caansanaayo ugu muhiimsanaa ah, oo kale ah Adobe Photoshop, Adobe InDesign iyo Adobe Illustrator. Mid kasta cadad baa la iga diray projectska waan kasoo sameeyey. Hadda marka waxaanu ku hormarinaynaa Photoshopka projects aan ka sameeyey. Photoshop projects ilaa shan mise lix meelaha baa la iga diray waan kasoo diyaariyey. Midda ugu horreysa waxaa weeye Hurbad certificate, oo sida tan bay usoo baxaysaa markii saatan loo fiirsho, oo saxiixii labada macalin oo keliya ayaa ka maqan. Midda ku xigta waa Hurbad monitor, shaashad weyn oo Hurbad markaa laga isticmaalayo weeye. Laba qof baa arkasoo fiirinaysa iyo shaashada weyn oo sida u muuqata. Dhaladan sawir caadiya kama qaadine, waa sawir caadiya computerkii aan ku qaaday weye, laakiin dhaladan saatan aan u design gareeyey, dadkan fiirinayo meesha maraya waxaan anaa design gareys ku kan keenay. Waxaa inoogu siigahay waxaa weeye journal, oo asagan saatan buu usoo baxayaa, oo shirkad loo sameeyey adiga warbaahintii waxaa quseysa. Waxaa ku siixiga waxaa weeye laptop advertisement, oo shirkadda aan u sameeyey lagu magacaabo Shaacir Electronics aan u sameeyey, oo dad fiirisa informationka laptop looga baahnayo dhan halkan bay ku wada jiraan oo kaaga muuqdaan mid kasta iyo iconkiisii. Waxaa inoogu sii xiga waxaa weeye man hair tree, ninkan timihiisa geedgeedka camal loo ekeysiiyey, oo haddaan PSD geeda furno, ninkan PSD giisa haddaan furno, geedku marka sidatan buu ekaa. Geedku meesha haddaa fiirisid, meeshaad kaaga muuqdaa geed weyn oo sawir caadi weyn buu ahaa. Marka adiga markaa isku sameeyey oo kadib markaan editing badan sameeyey, saatan baa usoo saaray, oo ninkan timihiisa oo keliya ayaa geedka ka dhigay, inta kalena waa ka qariyey. Waxaa inoogu sii xiga waxaa weeye halkan oo removing ah. Saatan bay usoo baxaysaa. Markii hore saatan bay usoo muu ahayd, markii dambe saatan baa ka dhigay sawirka. PSD giisa haddaan furno hadeer, waa isla fiirino siduu u ekaanayo. Markii hore saatan bay u ekeyday may, markii dambe waa markaan. Markii hore waa tina saatan bay markii hore u ekeyd, oo dadkan waa meesha ka buuxay, gabadhan oo ilmiga haysata. Markii dambena saatan bay aan u ekeeyey, oo waxaan ka dhimeeyey wixii ka muuqday, in keligeed meesha ay joogto baan ka dhigay. Project ugu dambeeya kaas ayuu noo yahay. Waayo waxaa inoogu xiga waxaa weeye projectiga noogu xiga, softwareka noogu xiga waa InDesign, Adobe InDesign. Adobe haddii aan furno, simbe PDF baan ka sameeyey. Haddii aan furno marka PDF kaas si caadi aan u furno, saatan buu usoo baxayaa. Oo waxaan ka hadlayaa waxay tahay cloud computer baan ka hadlayey. Adiga information badan iyo sawiro iyo waxyaabo jaantuusyo baa meeshan kusoo qorqoray. Marka ilaa adiga 8 page camal baa ka diyaariyey, mid kasta iyo tusaalayaashiisa intuu kala baxbaxo, ilaa ugu dambeyn halkan aan keenay. Meesha haddaad fiiriso waxaa la yidhi koorsooyinkan midda aad rabto taaba si aad wax badan kaga ogaato cloud computer, maadaama askaan ka hadlaynay koorsooyinka. Marka haddaad fiiriso, Hurbad ayay ku wada jiraanoo ASW Certificate Cloud Practitioner iyo Microsoft 365 iyo waxaan oo dhan meesha ku wada jira. Haddii marka hadda mid aad taabatid, isla koorsadii lafteedii baa tegsa. Tusaale hadda haddii aan taabanoo kale AWS Certified Cloud Practitioner, haddii aan taabanoo kale, isla koorsadii baan tegaynaa, Hurbad baan tegaynaa, Hurbad baan dhex tegaynaa. Halkan baa nooga soo baxaysa koorsadii, waa tanaa, halkan baa lagu keenayo, hadda baro ayaa lagu leeyahay, meeshan baad joogtaa. Waanu ku laabanaynaa. Marka sidoo kale haddaa kuwa kale mid kamid a fiirisid, hoos baan tagnay, haddaa kuwa mid kamid a fiirisid, iyagana sidoo kale way kusoo baxaysaa. Tusaale haddii aan taabanoo kale Microsoft Certified Azure Administrator Associate haddaan taabanoo kale, isla koorsadii baan tegaynaa iyadana, waa tanaa, saatan bay nagu soo baxaysaa. Hadda bar ayaad taabanaysaa, waa gadanaysaa. Waayo waa iska tusaale uun oo keliya. Marka projectigan oo Adobe InDesign sidan baan usoo diyaariyey, PDF kan kasoo diyaariyey, oo aad ujeedid in uu waqti galay halkan. Marka qofka marka waxaa dhamaysto, wuxuu samayn kartaa inaad meesha tidhaahdid emailkaaga magacaaga geli. Halkan magaciisu qof gelinayaa, halkan wuxuu gelinayaa waxaa weeye emailkiisa gelinayaa. Halkan wuxuu gelinayaa waxaa weeye adiga password buu samaysanayaa. Kadib markuu intaa sameeyo, marka wuxuu sameynayaa visit us buu taabanay. Kadib websiteka Hurbad buu caad u booqanaya. Marka caad u tagay qofkii, xogtiisana waa la keydiyey, oo hadhow beri ka maalin waa loo soo diri karaa. Amaba ma ahane, wuxuu samayn karaa inuu si toos isu diiwaangeliyo isagoo halkan tegaya meesha ay ku qoran tahay sign up or sign in now, asagoo taabanaya. Waxaas wuxuu samayn karaa inuu haddeerba si toosa uu sign in ugu sameeyo websiteka Hurbad, si uu koorsooyinka markaa ka gatay markaa usii wato. Toos meeshan u imaanaya, si direct ayuu qeybta login pageka u imanaya. Kaasna waa projectigii aan ku sameeyey Adobe InDesign.
Waan ka soconaynaa. Marka waxaan gaaraynaa, waxaan waa isla isagii END giisii weye. Waxaan gaaraynaa marka softwareka ugu dambeeya, Illustrator. Illustrator asagana ilaa afar project camal baa la iga diray baan u malaynayaa. Tan ugu horreeya waxaa weeye butterfly, waa baashan balanbaalista ah. Waxaan waa AI-geedii, kana waa sawirkii caadiga ahaa oo aan kasoo export gareeyay. Saatan bay usoo baxaysaa. Haddaan AI-geeda furno, halkan buu kaga soo baxayaayo. Layerska haddaan furno, saatan bay usoo baxaysaa. Halkan waxaa aragtaa bartamaha waa qeybtan dhexe, garabka bidix waa dhankan, garabka midig waa dhankan, iyo waxyaabaha kale adi. Marka haddaan hadda kan aan furno kale, waxaa ka hoos imaanaya garabka kale, sidoo kale waxaan hoos imaanaya asna bartamaha. Haddaan asna aan furno, asna waxaan hoos imaanaya. Marka aad bay u tiro badan yihiin, layers badan baan ka sameeyey. Marka saatan buu usoo baxaya asagana. Kan waxaa chain, waa silsilad aad isku xiriirsan weye. Sawirkii saatan buu usoo baxayaa oo saa laisku suray, sidii farshaanka camal laisku suray. Waxaana waa AI-geedii. Kan asna waa logo aan sameeyey, saatan baa loo sameeyey. Shirkadda u baahan markaa waa loo sameynayaa, sida farshaanka laisku dhexgeliyey. Dad fiiriso in isku dhex jirto aad u moodid. Halkan waa Hurbad course library, koorsooyinka ugu yani waaweyn ay Hurbad bixiyaan. Kow waxaa ka mid ah koorsooyinka video editingka ka mid ah oo shirkadaha bixiya ay ugu badan tahay Adobe, iyo sidoo kale networking oo shirkadaha bixiya ay ugu badan tahay Hurbad ay bixiyaan ugu badan tahay Cisco. Sidoo kale graphic designka ugu badan tahay Adobe, WordPress oo ay sidoo kale WordPress ugu badan tahay, cloud computing oo AWS iyo Microsoft ugu badan yihiin, iyo sysadmin oo ay ugu badan tahay Microsoft iyo shirkadaha noocaas. Waa iska tusaale un oo keliya. Iyo loogada Hurbad oo haddaad fiirisid ay sulgiin wax ku xirxiran yihiin, waxaas dhan unbaa ku design gareeyay. Waayo waxaa inoogu dambeeya waxaa weeye truckgan, gaarigan aad arkaysid oo markii hore asagoo halkaa u socda gees laga sawiray, taageeradiisa waxay iskugu aadan yihiin daaqadihiisii. Markii dambena asagoo sii jeeda la sawiray, gadaal siduu u ogyahay. Markii dambena asagoo soo jeeda la sawiray. Dhammaanta waxaa waa graphics oo haddii aan furno ee ayageeda saatan buu soo baxay asagana. Haddaad fiiriso meesha, waxaa aragtaa body, waa qaybtan weyn oo dambe gadaalo weeye. Waxaa aragtaa soo jeedka, waa qaybtan meesha ku jirta. Haddaan ka wareejino qaybtan soo jeedka, qaybtan weeye. Waxaa kaloo ku jirta waxaa weeye gadaal, tana waa tana meeshan dambe weeye. Tusaale haddii hadda aan furno oo kale soo jeedka, haddaan furno oo kale soo jeedka, saatan buu soo baxay. Waxaa oo dhan ba hoos yimaada. Haddaad fiiriso aad bay u badan yihiin, mid kasta saas u badan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale u badan leeti ka soco. Waxaa kaloo sidoo gadaal waa kanaa, eena saatan bay u badan tahay. Waxaa dhan baa ku jira. Qaybtan kale oo bodyga haddaan fiirino, asna intan baa ku jirta. Qaybtan kale oo shirka waa tan ugu badan baan u malaynayaa, shirka gaariga, asna waxaa dhan baa ku jira. Aad bay u badan yihiin. Wadada waxaa la qarqariyo kale, waxaana way qarsoomayaan. Wixii dhammaa wada yaacayaan. Marka waa soo celinaynaa, maanta waa soo wada celinaynaa. Marka sorry, weli waxbaa naga maqan. Ayahay asla sitan buu soo baxayaa. Marka kan ayaa ugu dambeeya baan filayaa, kan ugu dambeeya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.